Dhaqan ahaan, dhallaan kastaa waxa uu maraa xaqa doorashada, taas oo tilmaamaysa jidkooda mustaqbalka. Wiilkii waxa uu doortay waddadii odayga. Wuxuu mooday inuu ku raaxaysan doono nolol hodan ah oo hodan ah. Laakiin riyooyinkaas isla markiiba way burbureen, sababtoo ah Jiin waxa ay ka maqnayd seeftoosigii aasaasiga ahaa ee looga baahnaa in uu noqdo xubin qabiilka Runcandle. Adduunka waxaa maamula qabiilka Runcandle oo ku takhasusay cilmiga seefreebka. Dhaxal sugaha qabiilka waxaa la siiyey awoodo bani'aadminimo ka sarreeya iyo seef qaadista ugu wanaagsan si ay u maamulaan adduunka. Qabiilku waxa uu ka kooban yahay wanaagga halganka, gaadhitaanka iyo raaxaysiga. Waa qeexida ninka ugu dambeeya ee taagan, waana sida dhabta ah qabiilka uu ka dhashay halyeygeena. Jin Candle waa wiilka ugu yar qabiilkan. Dadkiisu waxay ku majaajiloodeen inuu yahay ceeb reerka oo ceeb ku ah dhaxaltoodii. Ugu dambayntii waxaa loo yaqaanay seeftuulihii ugu xumaa ee soo mara qabiilka oo dhan. Haddii aad u malaysay in noloshaadu tahay keliya ka fikirtiisa. Aad bay u xun tahay in saaxiibadiisa qabiilku ay ku majaajiloodaan inuu si dhab ah seef u qaatay, sababtoo ah waa qashin badan. Kuwan bugay. Qaniinyo la'aan afaf qaylo badan ayaa ku majaajiloodaa inuu awoodi waayey inuu seeftiisa quduuska ah qaato. Balisada. Miskiin wax kale ma hayo oo aan ka ahayn inuu iska indhatiro. Markaa, walaalkii ayaa laad xoog leh ugu garaacay si uu u xasuusiyo meesha uu ku xun yahay. Waxa uu isku dayaa in uu seeftiisa gaadho oo keliya si uu gacanta ugu tuso. Ma rabaan inuu xitaa isku dayo seef qaadnimada maadaama uu aad u xun yahay. Walaalkiis labaad ayaa ku majaajiloodaa inuu sito qoraallo si uu uga caawiyo xaaladdiisa naxariista leh. Si ay arrintu uga sii darto ayay seeftii ka qaadeen oo jeexjeexeen. Marka laga reebo qoraalladiisa. Tan waxaa loo sameeyaa xasuusin ahaan Jiin in uu weligiis ahaan doono seeflaha shitist iyo wenj karaahiyo u ah qoyskooda. Markii uu codkiisa ka soo horjeesto falkan xaqdarada ah, waxaa ku caayo walaalihiis oo u haysta inay isaga u xaglinayaan. Jiin walaalaheed ayaa maalin walba jir dilay isaga oo aad moodo in xaaladiisa karti la'aanta ah aysan ku filnayn. Laakiin taas dan uma lahayn. Waxa uu rabay in uu aad iyo aad u dadaalo si uu si uun ugu kasbado kalsoonida qoyskiisa. Markaa ruuxaas wuu helayaa. Dib u noqo si uu isu muujiyo in uu qabiilka u qalmo. Laakiin nasiib darro ma helayo kor u kaca Shengey ee caalamkan. Bro waxaa hoos u dhacay qabiilkiisa, laakiin ugu yaraan way ku dhaafeen inuu isku dayo. Jiin waxaa lagu soo koobay mid faaruq ah ka hor inta uusan si lama huraan ah u gudbin waddooyinka isaga iyo macalinkiisa oo aanu ogaanin in uu isna ku faanay kartidiisa. Waxa uu lahaa nooc ka mamnuuc ah qabiilkiisa, awoodda sixirka. 3 sano ayaa ka soo wareegay markaas. Jiin waa arday mashquul badan oo shaqada ku adag markuu si lama filaan ah hadhku u liqo. Wuu u soo jeestay. Soo hel koox weyn oo la yidhaahdo Solderet, sayidkii hadhyada. Waa maalin nasiib badan wiilkeena maadaama uu dhab ah u doortay inuu qandaraas ku fuliyo. Samaynta qandaraaskan wuxuu awood u yeelan doonaa inuu isticmaalo awoodda hadhka oo uu ka ilaaliyo habaar. Kuwuu yaabay markuu arkay in Jiin laga habaaray yaraantiisii, waana sababta uu tayadiisa u furi waayey. Habaarka loo yaqaan Blades Delusion waxay hoos u dhigtaa kartida seefqaadka, taas oo asal ahaan ah xukun dil ah oo qof lagu xukumo. Qoyska iyo magacyada dadka lala odhan Runandal. Suldaanka hadhku wuu sii daayey inkaartaas oo wuxuu ku dhawaaqay inuu noqon doono seef qaade leh karti aan la qiyaasi karin. Jiin waxa uu ku soo noqday meeskiisii oo islamarkiiba seeftiisa qabsaday si uu u tijaabiyo aragtida. Marka uu seeftiisa la soo baxo lulid nadiif ah, waxa uu ogaaday in Solderete aanu keliya koobin awooddiisa. Waxa uu si weyn u maamulay seeftiisa. Seefeeyaha ugu xun ee qabiilka ayaa sii laba jibaara isagoo adeegsanaya sixirka iyo kor u qaadista awooddiisa. Ugu dambayntii wax kasta oo uu lahaa aad loogu dadaalay in uu midho dhalo. Mise waa siduu u maleeyey? Si degdeg ah ugu socda xaaladdiisa foosha xun. Jiin si lama filaan ah ayaa loo weeraray oo laga adkaaday. Daqiiqadihiisii ugu dambeeyey ma uu awoodin in uu isticmaalo awooddiisa oo si tartiib ah ayuu u libdhiyaa waxba. Markii uu burburay hoostiisa, Jiin wuxuu la yaabay sababta loo siiyey fursad labaad. Dunidu way madhan tahay inta aanu indhihiisa dib u kala qaadin, ka naxay inuu mar kale arko xubnaha beeshiisa.
Si ka sii daran, wuxuu ku sugan yahay isla meeshii seeftu ay ku sugaysay balisada isaga. Ilmaha Jin wuu xusuustaa maalintan oo wuxuu ogaaday inuu ku soo noqday wixii hore in ka badan 20 sano. Wiilku waxa uu qabsaday seeftiisa isaga oo kasbanaya ammaanta qoyskiisa. Markan wuxuu qabsaday hubkii rabitaankiisa. 6 sano kadib markii uu doortay balse waa uu gaari kari waayey shelf sare. Waxa uu ku jiray qalcadda duufaanka in muddo ah oo waa inuu u adkaystaa 3 sano oo dheeraad ah ka hor inta uusan ugu dambayntii xor noqon. Wiilku waxa uu dareemay qafis markii ay si lama filaan ah mid ka mid ah howlwadeennadii ka naxday in ay qolkiisa ka hesho shimbir dhintay. Jin ayaa qiimaynaysa xaaladda. Ogaanshaha laba qof oo keliya ayaa samayn kara wax aad u dhiiranaan iyo naxariis daran. Labada qof ee laga hadlayaa waa walaalihii Sneakers. Nacasyada aan xoolaha faqiirka ah u eegin. Detona waa 9 jir halka timaha cad ee bunka ah uu yahay Hona oo ay wadaagaan isku dada. Markay shimbirta ku qoslayaan, Jin waxa dareemay murugo. Labadan qof ee caanka ah waxay ku dambeeyeen inay noqdaan gacan ku dhiiglayaal noloshiisa asalka ah. Hadda waa carruur, laakiin xataa markaas waxay dileen shimbir miskiin ah si ay ugu jees-jeesaan walaalkood. Xumaanta. Labada yin yang ma laha xad. Waxay isku dayayaan inay jawaab ka bixiyaan Jin iyagoo ku qoslaya inuusan isticmaalin balsada. Jin waxa uu isu diyaarinayaa in uu hadlo marka Heona gaadho si uu weeraro. Marka feedhkiisu xidhmo xataa waa la yaaban yahay. Sababtoo ah Jin kuma ciyaarayo agagaarka marka uu soo saaro counter awood leh oo wejigiisa ah. Wuxuu siinayaa Heona garaac onkod ah si uu u xasuusto. Inkasta oo Jin uu si dirqi ah ugu shaqaynayo awooddiisa, haddana wuu garaacayaa xumaantii walaalkii. Ugu dambayntii, wiilkayagu wuxuu ka tegay walaalihiis geesinimada leh ee Ayin Yang lamaane xad ma laha. Isagoo uga digaya inuu jidhkiisa ka fogaado. Kan ayaa yimid isagoo la yaaban in wiilkeena uu ka adkaaday labadiisa walaalo. Jin ayaa si fudud u sheegay in ay isdagaalameen taas oo keentay in xaaladooda laga adkaado. Dabcan tani waa mid xaqiiqda ka fog. Laakiin weli Khan wuxuu rabaa inuu u qaado dhakhtarka. Si kastaba ha ahaatee, Jin wuu diiday falkan oo kale. Meel kale ayuu u kaxeeyaa. Jin waxay uga tagtaa inay u nugul yihiin duufaan culus. Waxaa laga yaabaa in si naxariis darro ah loola dhaqmo, laakiin wuxuu aaminsan yahay inay lagama maarmaan tahay in la baro walaalihiis cawaaqibka falkooda. Khan waa. Ma jirto wax amar ah oo sayidkiisa dada yar. Si la yaab leh, wuxuu dareemayaa awra xun oo aan caadi ahayn oo ka soo baxay sayidkii dada yaraa. Khan wuxuu la yaabay haddii Jin uu geeyey isticmaalka mana. Isagoo og in Jin uu mas'uul ka yahay inuu walaalihiis ka saaro guddiga, Khan wuxuu u arkaa inay lagama maarmaan tahay inuu u sheego aabbaha qabiilka. Dib ugu noqoshada qalcaddii duufaanka, Jin wuxuu arkay Snit samaynta dhaqdhaqaaqiisa. Wuu og yahay in Khan uu yahay mas'uulkooda oo wax walba u sheego awowga. Jin wuxuu soo gabagabeeyey in ay tahay inuu dareemay isticmaalka xoogga hooska. Si kale haddii loo dhigo, isha awooddiisa kadib markii uu heshiis la galay mugdiga ah. Waxa kale oo ay tusinaysaa in xitaa noloshiisa labaad, awoodihiisa qarsoon ee mugdigu ay firfircoon yihiin, taas oo u oggolaanaysa in uu ka difaaco habaarkii uu dhaxlay noloshiisa koowaad. Mar dambe ma hoos imanayo habaar, Jin beddelay taariikhda isaga oo aan mar dambe lagu xasuusan doono seef yahanka ugu xun. Taas wuu ku faraxsan yahay. Caqabada soo socotaa waa iska hor imaad uu la galay aabbihiis, aabbaha. Iyada oo dhammaan 200 oo Knights ee qoyska Runcandle la diyaariyey, aabbaha halyeyga ah ee qoyska Runcandle ayaa ku soo laabtay qalcaddii duufaanka. Maryan waxay la yaabtay in si lama filaan ah loogu amray inay isu yimaadaan. Dius saaxiibkeed calanka u sido sidoo kale waa bilaa war. Waxay ku dhex jireen dagaal fool xun markuu dhacay. Dius wuxuu la yaabay inay wax xiriir ah la leedahay Jin. Si dhib ah ayay isula qaybin karaan sababta ay lagama maarmaanka u tahay in aabbaha uu arko wiilkiisa. Luna labadoodaba way kala dhex gashay, iyadoo istusaysa inay aamusnaato, laakiin Maryan weli way xiisaynaysaa sababtoo ah ma hesho dhammaan buunbuuninta ka dambaysa takhasuska Jin. Dib ugu soo noqo qalcaddii duufaanka, mid ka mid ah hablaha ayaa u sheegay Jin imaatinka aabbihiis. Bibsquyak wuxuu la yaaban yahay waxa kale ee ilaaliyaha u sheegay aabbihiis.
Wuxuu u malaynayaa in aabbihiis uu aad u danaynayo awoodda uu isticmaalay maadaama ay ka duwan tahay mana iyo awra labadaba. Kulanku waa lagama maarmaan si loo go'aamiyo in Jeans iyo in kale. Awooduhu qabiil bay anfici doonaan iyo in kale. Baadarigu waxa uu la yimaad geesiyaashiisii badnaa. Markii uu daabkii quruxda badnaa, wuxuu dalbaday Hayona iyo Deetona labadaba in loo yeedho. U yeedhistooda kadib, wuxuu si toos ah u weydiinayaa khaladaadkooda. Walaalaha waxay isku dayaan inay u dhaqmaan si dhab ah oo ay ugu jawaabaan in aanay waxba samayn. Waxay ahayd jin kuwaas oo ku weeraray awood yaab leh sida sixirka. Laakiin dabcan, waxay keliya u leeyihiin ereyadan si ay dabin ugu dhigaan walaalkood, laakiin heerkan wax isdabamarintu kuma filna in la qanciyo aabbaha. Sidii uu labadiisa wiil uga tegay talo qabow. Badbaadada ay ku dhex jiraan qabiilku waxa ay ahaan doontaa mid cimri gaaban oo maskaxdooda liidata. Wuxuu asal ahaan u yeedhay, kadibna wuxuu dalbaday Jiin in loo yeedho. Jiin wuxuu hor taagan yahay aabbihiis Kiran Runandel, madaxa qoyska iyo sidoo kale qofka ugu xoogga badan. Aad buu u awood badan yahay xaqiiqda ah in loo kala saaray inuu yahay jilbaha xiddig rabbaaniga ah iyo Ilaah. Kadib markii ay gaareen meesha ugu sarraysa ee awooddaas, Karan shucuurtii bini'aadamka waa la dejiyey. Dareenka keliya ee uu la wadaago waa hilowga qabiilka uu ka soo jeedo iyo weynaanta. Barwaaqo. Noloshiisii asalka ahayd, Jin waxaa loola dhaqmay sidii qofna. Ma uusan haysan wax uu ku cajabiyo aabbihiis. Laakiin noloshan, wiilku wuxuu ku socdaa kalsooni iyo horumar, isagoo og inaan hadda la dhayalsan karin. Waxa uu ka dhigayaa soo geliddiisa iyadoo calan wadayaashu ay eegayaan wiilka, oo u jilba joogsanaya aabbihiis hortiisa. Siir waxa ay su'aal ka qabtaa sababta uu wiilkiisu ula hadlay sidii aabbaha halkii aabbihiis. Wiilkii ayaa ugu jawaabay inuu u maleeyey inay habboon tahay inuu aabbihii ula hadlo si xushmad leh. Halyeygii rabbaaniga ahaa wuxuu ku bilaabay inuu weydiiyo isla su'aashii uu weydiiyey walaalayaal. Isaga oo feedhkiisa ku dhegay niyad jab, Jiin waxa uu ku jawaabay in khaladkoodu ahaa aargoosi. Waxa uu aaminsan yahay mabaadida qabiilka Runcandle inay mar walba ka aargoostaan xiriir kasta ha ahaatee. Maqalka ereyadan oo kale, Kieran waxa uu ku amraya geesiyaasha iyo sidoo kale kuwa calanka sita inay ka baxaan qolka. Dhammaantood way ka naxeen in Jiin uu ka gudbay imtixaankii awowga. Maryan waxay la dhacsan tahay walaalkeed ka yar kasbashada kulanka gaarka ah ee aabahood. Albaabka waa la xidhay markii Kieran uu ugu dambayntii ka hadlay arrinta sixir. Waxa uu xusuusinayaa Jiin in sixir xadido awooddooda Forsef Mastery. Wadaadka ayaa si toos ah u su'aal ka keena isha awoodaha Jiin, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciqaabtu ay mudan tahay haddii jawaabtu tahay mana. Isaga oo ka fikiraya dookhiyadiisa, wiilku waxa uu u malaynayaa in uu dhibaato weyn la kulmi doono haddii uu u sheego isha awooddiisa in ay tahay ilaaha gudcurka. Jin waxa uu ku jawaabay in aanu fahmin awooddiisa, sidoo kale waxa uu aabbihii tusay awooddiisa. Si qaloocan waxaa daaha laga qaaday in awoodaha Jin ay mar adeegsadeen odaygii asaasay qabiilkooda. Siir isla markiiba wuxuu qaataa xusuusta ciidanka Shadow. Wuxuu ka naxay in wiilkiisa uusan awood u lahayn oo keliya balisada, laakiin sidoo kale ciidanka hooska. Waxa uu la yaabanahay haddii ay tahay masiirka Jin si uu u noqdo aabbaha soo socda. Waxa xiiso leh, Kieran horeba wuu og yahay ilaaha hadhyada. Waxa uu sharaxay in Solderet uu mar heshiis la galay Tamar, oo ahaa odaygii ugu horreeyey ee qabiilka, taas oo u oggolaanaysa kobacdooda. Laakiin dhimashadiisa kadib, ilaaha hadhku weligiis uma muuqan in uu awooddiisa siinayo Runandel. Ma aha ilaa dhalashada Jiin kuwaas oo hadda xoogga hadhku leeyahay. Isaga oo yaaban, Jiin waxa uu aabbihii weydiiyey su'aal muhiim ah. Wuxuu rabaa inuu ogaado in ilaaha hadhku ka xoog badan yahay isaga. Sirin ayaa cabbaar ka fakeray, waxa uuna ku andacoonayaa in uusan garanayn maadaama uusan weli la dagaalamin Suldaan, laakiin ereyadiisu si kalsooni leh ayaa loo dejiyey sababtoo ah qof dunida ugu awoodda badan ayuun baa odhan kara. Sharon wuu ka helay su'aashiisa oo u salaaxay wiilkiisa. Wuu ku faanaa wiilka oo su'aalayaa sida uu Jiin u isticmaali doono awooddiisa. Wiilku wuu qirtay inuu u adeegsan doono barwaaqada qabiilka. Karen wuu qoslaa markuu arkay khiyaanada wiilka. Wuu og yahay in wiilkiisu naxariis daran yahay maadaama uusan garaacin walaalihiis oo keliya, laakiin ha u cadhoodo duufaanka.
Jawaabta noocaas ah waxay ahayd gef dhanka Jin ah. Markaa markan wuxuu sii wadaa inuu bixiyo jawaab daacad ah oo uu ku dhawaaqayo inuu adeegsan doono xoogga hooska naftiisa. Siir kuma niyad jabo jawaabtan oo xitaa wuu ku ammaanayaa wiilka. Wuuna dhowri lahaa isaga wakhtiga iman doona. Iyadoo taas, kulanka aabbaha iyo wiilka ayaa ugu dambayntii dhammaaday. Jin wuu daalan yahay, laakiin wuu ku faanayaa natiijada. Hadda kadib kama werwero inuu qariyo awooddiisa, marka waa natiijo wanaagsan. Isla wiilkaas waxa uu xasuustaa sida aan loo arki karin ee uu dareemay noloshiisa asalka ah, laakiin arrimuhu waxa ay isu beddelayeen si ka wanaagsan noloshiisa cusub. Habeenkaas, walaashii ka weyn Maryan waxay u keentay hadiyad gaar ah. Cunto wanaagsan ayay u karisay, hadiyad lagu kala tago. Jin ma xasuusato inay aad u wacnayd. Marka uu furo sanduuqa, waxa gudaha ku jira waa gubanaya wadnaha fiix. Waa hadiyad waalan in la siiyo wiil 7 jir ah, laakiin Maryan waa waalan tahay. Waa calanqaade iyo geesi lix xiddigle ah. Magacyo badan ayay wadataa, laakiin malaha midkeeda ugu caansan waa naag waalan oo reer koonfureed ah. Asal ahaan, iyadu waa celceliskaaga Hello Kitty gabar, laakiin on steroids. Hadyadani waxay martiqaad u tahay walaalkeed si uu si dhaqso ah u xoogaysto oo uu mar uun ula tartamo. Cunista wadnaha Phoenix aad bay u faa'iido badan tahay maadaama ay siisay difaac guud ee dabka iyo ka sarreeya koriinka qofka. Jin waxa uu la yaaban yahay in uu awood u yeelan karo in uu u yeedho Fenix maalin keligiis ah. Gabadhii Jill waxay u keentay maraq la diyaariyey. Laakiin ka hor inta uusan qodin, Jin labadiisa walaalo ah ee naxariista leh ayaa ku dul qulqulaya cuntada. Iyaguna waxay rabaan qaniinyo, laakiin kuma filna inay qirtaan waxay damacsan yihiin. Jin waxay siisaa fursad ay ku cunaan maraq si ay raalli uga noqdaan. Nicmada waxay u noqotaa shaqo dhib badan. Ftona iyo Deetona labaduba waa inay qodaan god si ay wax u raadiyaan, laakiin Alowns waxay diyaar u yihiin inay halis u galaan maraq. Waxaa dhulka hoostiisa ku yaal waa qol ka soo baxa oo haya jidh muuqaal dahsoon oo mugdiga huwan. Kadib tan oo qodis ah, wiilasha ayaa ugu dambayntii la dhammeeyey. Waxay ku soo noqdaan xaalad xun oo maraq ay mudan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Jin ayaa hore u dhammeeyey inta badan. Hal malqacad oo keliya ayuu uga tegay si ay ugu raaxaystaan. Ninkani waa mid bahalnimo ah halka ay walaalihiis ku rafaadsan yihiin xeeladiisa guracan. Jin wuxuu yimid goobtii. God bay u qodeen. Shaqadooda aad ayuu ula dhacay oo waxa uu u malaynayaa in sixir fudud uu awood u yeesho in uu dhex galo waxa soo hadhay. Jin wuu ku faraxsan yahay maadaama uu ugu dambayntii isticmaali karo maankiisa oo burburiyey gidaarka godan. Bal eeg maktabadda sirta ah ee qabiilka Runandel oo ah meel laga qariyey noloshiisa asalka ah. Waxaa jira koodka furaha oo kuu oggolaanaya inaad gudaha gasho. Jin waxa uu dareemaya kalsooni, waxaana uu ku dhawaaqay codsigiisa ah in uu u tacsiyeeyo murakhan. Albaabka waxa uu furmayaa heestiisa kadib. Kadib markii ay xukumaan adduunka qabiilka Runandel. Ilaali wixii cadowgoodii dhacay. Keliya kuwa calanka sita ee qoyska ayaa loo oggol yahay inay galaan goobtan. Oo noloshiisa asalka ah wuxuu ka bartay weedha Dius. Waxay u caawisay si lama filaan ah noloshan. Laakiin xitaa Jin wuu la yaabay markuu arko qof mugdi badan oo kaabsal ku jira. Markii uu arkay maqaarka qolofta ninka, wuxuu isweydiinayaa in uu makhluuqani aanu bani'aadmi ahayn. Jin waxay si lama filaan ah u ogaatay in kani yahay masduulaagii mugdiga ahaa ee Murkan laftiisa, sida laga soo xigtay. Halyeeyo, masduulaagii waa laga adkaaday. Aabbaha ugu horreeya ka hor inta aan hoos u dhicin. Hurdo. Jin wuxuu hor taagan yahay halyeyga, wuxuuna isku dayaa inuu raadiyo buugaagta qadiimiga ah. Kadib markii la helo iyaga, wuxuu bilaabay cilmi baaristiisa isagoo baranaya sirta ah qabiilka Kungan. Si kastaba ha ahaatee, ereyadu waa sidoo kale ku adag Jin. Wuxuu rabaa inuu qaato isaga la buug, laakiin waxay halis ugu jirtaa in la qabto. Wiilkii wuxuu soo saaray agabkiisii. Go'aansashada in la koobiyo nuxurka. Maalin walba guriga ayuu wax ku baran jiray oo uu koobi ka qaadan jiray maktabad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa arrimuhu noqdeen adag. Qof kale ayaa go'aansaday imaaw maktabadda wakhti aan caadi ahayn. Laakiin tani ma aha qof keliya, waa ka Masduulaagii mugdiga ahaa ee Murakan oo si lama filaan ah u kacay. Lajamiinta nagu xiran waxaan xasuusinaa inay like-ta iyo subscribe-ta inaysan naga iloowin. Teeda kale, man wadaan haddaan idin bilaabo ka waran? Haddaa bilaawaayo, commentiga inoo gu sheeg, muuqaalka meel dheer gaarsii si ay dad badan ugaaraan. Mahadsanidii.